Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahad celiyo intii shirkan ka soo qayb gashay, saaxiibada gaar ahaan ee beesha caalamka ka socday. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Norway mashruucan cusub ee hadda ay daha furaysay ee deeqdan cusub ay soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan cid walba uga mahad celiyo shaqada ay qabanayso. Ma nihin dad jazaanina, waa inaan ka mahad celino waxa lanoo qabto. Marka laga soo tago isxifaaltanka iyo waxaan ma gaadha iyo ma gaadho, haddana inaan u mahad celino qof waliba. ATMIS waxaan uga mahad celinayaa, waa dadka ATMIS dhiigooda ku daadiyey, shaqaday qabteenna ay muuqatay. Bixitaanka hadda ay baxayaan iyo waktigu inuu dhammaaday waxaa sababa in ciidan Soomaaliyeed oo buuxiyey spacekii ATMIS ay ku jirtay ama AMISOMtii hore. Laakiin waxaan horey uga hadalay ololaha hadda iyo operationka hadda lagu jiraayey, FOB-yada laga baxayaay caqabadaha ay keenaan inaad moodo in xilliga bixitaanka, waayo bixitaanka waxaan rabaa marka hore in operation xoogle uu ka horeeyo oo dhul la qabto oo la sifeeyo si ay u suurto gasho wixii loo baahnaa in la qabto. Waan u mahad celinayaa saaxiibkay Minjirku, meelshaan wada joognaa. Marka laga soo tago USAID oo matalaya, haddana operationada ay fuliyaan saaxiibada Maraykanku aad baan usoo dhaweyneynaa, waana wax la taaban karo maalin walba aad arkaysaan. Dhammaan safiiradu dowlad walbay ka socdaan, Switzerland ha noqdeen, UK, Norway, waxaa wakiil u ah SRSG oo iyaga laftirkooda hay-adaha, saaxiibkay oo hay-ad kale markii hore u shaqeyn jiray hadda soo wareegay. Kulligii waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo shaqadaad qabateen. Waxaan rabaa inaan kabo hadalkii Cabdiwaayeel ee ahaa dadku waxaa la yidhaha ahlu Maka adraa bimaa fi shacaabiha. In meel Shabaabka laga xoreeyey oo 20 sano ay haysteen la arko, bal nolosha ka jirta iyo dadku waxay ku nool yihiin, oo inti shir kaloo kale lagu qabto, morally dadka waxbay u taraysaa. Kuwa tegayaa waayo aragnimay ka qaadanayaan, ka deeqda bixinaya xataa kii bakaylahaa jeebkiisa kuma haysan karo waxa jeebka ugu jiro, wuxuu rabaa inuu intuu bixiyo bal wuxuun ku darsado. Marka waxaan aada uga shaqaynayaa oon madaxweynahana kala hadli doonaa, wasiirkana hadda aan la hadlaya, idinkana aan idiin sheegaya, laba saddex shir meelaha la xoreeyay hala tago si bal ay u dhiiri geliso inaan berri dadkaa looga tegin. Dadkuna ay idiin sheegayaan kayaa baanaayo oo bilay noqotaa hadhow intaad noo timaadaan lanaga tago oo dadka sawiro badan lala galo, idminaan la siiyo iyo qalbiga in loo dhiso inaan laga tegin, in lala joogayo qof walba oo tegayo shirkaa marka la tegayana meeshaa wax looga taga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin kulligii, waan idinka mahad celinaya dhammaanta ka soo qayb gashay. Waan ka xumahay waqtigu intu soo dahay, xataa quraacdii banaanka taalla inaad waqti u weydeen, laakiin waa inoo xidhan yahay, inta kalena berri baynu sii wadanayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.